Bismillahi raxmaan raxiim. Horta warka nuxurkiisii horaa loo yiri oo dadkii odayaashii iga horreeyey baa warka dhameeyey. Marka dulucdaan ka raacayna war badan oo lagu noqnoqdo meesha ma yaallo. Waxaan rabaa marka hore inaan cambaareyn weyn u soo jeediyo dowlad anugu hadda ma oran karee saa idinku u tiraaheen nimanka Xamar jooga oo u dhaqmahaya inay yihiin dad kooxa ama waxa afka qalaad ugu yidhaha cult, sidooda bay u dhaqmahayaan. Ciidanka Soomaaliya loogu talagalay inuu difaaco Soomaaliya oo Soomaaliya ku soo dabaalo nabad, oo loogu talagalay inuu bedelo ciidamada ajnabiga ee dalka jooga, sababtoo dal ciidamada ajnabiga joogaan xor ma ah. Wax allaale waxay adduunka in Soomaaliya ciidanka iska burburisay loogu talagalay inay bedelaan ciidamada Kenya, ciidamada Etoobiya, kuwa Uganda, ayaa waxay u isticmaaleen waxay ayagu leeyihiin private army waxa la yidhaha ama ciidan khaasa. Waxaas waxay ka arkeen dadnimo xumada dadka Soomaaliyeed bay ka arkeen. In loo dulqaatana ma aha. Anugu dhihi maayo nimay raalli ahaade, waxaa waa in la iska celiyo nimankan. Ummadda Soomaaliyeed waa inay iska celisaa oo tiraa mana yeelayno, mana gaadhsiin karaan, mana sii joogi karaan hal sano oo kale. Yaan anigu aaminsanahay, sababtoo ah ummaddii Soomaaliyeed waxay geliyeen dhibaato iyo dab iyo dagaal iyo dad sokeeya dhiiggiisa. Soomaaliya waa dad qoysa, dadkii qoyska marka inay isku laayaan ayay ka dhigteen shaqo, una shaqeeyaan cadowgii taariikhiga ee Soomaaliyeed. Hadalka in laga laxlaxda maaha. Etoobiya inay u shaqeeyaan yay shaqo ka dhigteen. Waxaa jira inaan sheegno way ilaa 2017kii, 2017ka, markii nimankaan yimaadeen, waxaa weeye fidno iyo dagaal iyo dil iyo dhiig. Waxay xalaalaysteen dhiigga Soomaliya inay daadiyaan. War ma waxaasaan fiirsan karnaa? Dad baa Ilaahay naga dhigay. Maxaan hadalka u laalaabaynaa? War nimankaan awalba meeshaan gaala waddanka haysata. Anigu waxaan u haysta Soomaaliya inay ku jirto under occupation. Nimankii meesha Xalane fadhiyey, war nimankaan dalka ka qabta, awalba idinkaa keenay yaan leeh. Ma gaarsiin karaan election wixii loogu talagalay, way diideen. Oo maxay ahayd? In constitutionka la dhammaystiro, in kaabayaasha dhaqaala wax laga qabto, in dib hoseshiin wax ku ool ah dalka loo subiyo, in election cad la dhigo, qof iyo cod ah. Wax ay qabteen saddexdii sano oon ahayn gobolkan la dirir, qofkan dil, qofkan maxir, waxaan ahayn ma hayaan. Iyo dalka taariikhdiisii iyo sharaftiisii inay ka iibsadaan dowladda Etoobiya. Ilaa hadalka waxba qaran mayne. Sidaa awgeed waxaa weeye kama yeelayno. Marka hadalka yaanaan dhoodhoobin nimankaan afka kaliya yaqaan in la iska celiyo. Marka Soomaaliya in saa laydiin galo idinkaa mas-uulka ah. Nimankaan in la iska celiyo weeye. Sharcina ma aaminsana. Baarlamaankii la rabay inuu sharciga wax ka qabto oo dowladda la xisaabtamo oo lugaha dabka u saaro, waxay noqdeen wax kuma ool. Waxay ka dhigeen maata caana leh. Waxay uga dhigeen sababtoo ah nin walba payrollku ku jira, mushaar baa la siiyaa. War xagee lagu arkay baarlamaan 60 ka mid ah ay tahay ministaro? Ninkii xisaabtami lahaa isagii baa wasiira. Ma nin baa isxisaabinaya isagu? Waan ognaa wax ka socda, dhibaatada ka taagan Jubbaland. Xagee lagu arkay dowlad dadkeedii, shacbigeedii cunaqabateyn kusoo rogaysa, oo naagihii ay isku dhimanhayaan, oo qofkii waayeelka uusan gaari karin isbitaal, oo diyaaradaha ka xirhayaan? Waxa Soomaaliya fiirsanaysa waxaas. Marka nimankaana waa aafo. Soomaali nimana ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin Soomaaliya in la gumeeyo. Waxaan rabaa dowladda Etoobiya iyo Prime Minister Abiy Axmed oo la siiyey Nobel Peace Prize la siiyey, waxaan oga digayaa waan rabaa inaan u sheego, Soomaaliya ma ogolaanayso in la gumaysto. Waxaad Soomaaliya Etoobiya ka wadana waa ognahay, waxaad adugu wadana waa ognahay. Ciidamada Etoobiya aan ka tirsanan AMISOM ama kuwa AMISOM ka tirsan ee u hiilinaya dowladda Soomaaliyeed ee burcadda ah ee laynaya shacbiga Soomaaliyeed, adaan kugu qabsanayna, adaa mas-uulka ah. Adduunkana waa u sheegaynaa. Waxaan leenahay dowladda Etoobiya waa inay faraha kala baxdaa siyaasadda Soomaaliyeed, waa inay joojisaa taageerada ay taageerayaan dowlad kusheegaan burcadda Xamar joogta. Waan ognaa waxa socda, indhahana kama qarsan, mana qaranayno. International community aan u dacwoonaynaa, International Court of Justice baan u dacwoonaynaa. Abiy Axmed, adaa mas-uul ka ah dhiigga ku daatay meesha la yidhaaho Bulaxaw. Dowladda Etoobiya u haysanaa, waxaan u haysanaa dowladda Soomaaliyeed kusheega yaan u haysanaa.
La isaga hari maayo waxa dhacay. Marka waa hadalka yaan ku rafanin, waxaan kusoo gunaanadayaa: Soomaaliya waxay u baahan tahay inay gobonnimadeeda soo ceshato. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay dib u heshiiso. Waan ognahay waxa ka dhacay Galmudug. Constitutionka la dhigay ee dowladda lagu doortay prime minister iyo madaxweynaha ayay burburinayaan. Dad shacbi ah iyo mas'uuliyiin ku jirta meel enji meesha la yidhaha Dhuusamareeb ayay madaafiic la dhaceen, madaafiicda loogu talagalay in ammaanka lagu sugo. Buulaxaawo, sida hadda horeyba loo sheegay, ciidankii la soo tababaray ee loogu talagalay nabadiidka inuu la diriro ayay shacbiga Soomaaliya ku leynayaan. Waxay la tahay caqligooda waxay ayagu rabaan inuu soconay si election usoo noqdaan. Marka waxaan kusoo xirayaa, war hurdada Soomaaliya inta ka kacdaan, nimankan in la iska celiyo wey. Waxaa la iskaga celin karaa in la yidhaaho waxaan anagu ma qaadanayno. Dowladaha taagan waxaan rabaa dowladda Maraykanka iyo European Union iyo dowladda Ingiriiska inaan u sheego inay ficilkaas subiyaan idinkaa mas'uulka ah, sababtoo ah lacagta la siiyo Soomaaliya idinkaa bixiya. Waad ku fiirsanaysaan nimankan dalka say u galahayaan. Inaad hadashaan way maaha UN-ka hal mar in laga hadlo Security Councilka, waa in nimankan wax laga qabtaa. Wax looga qabana waxaa weeye sharciga adduunkana waa ku tunteen, kii constitutionkii dalka loo dhigay ee ah waxay Soomaaliya ku heshiisay oo ah federalism ayay diidan yihiin. Sidaa awgeed waxaan kusoo xirayaa dowladda Maraykanku iyo European Union iyo UN-ku waxaa weeye waxaa loo baahan yahay inay arrintan wax ka qabtaan. Haddaan annagu Soomaali nahay, annaga calaacalka inta meel iska dhigno, nimankan in la iska celiyo oo la yidhahdo waxaan anagu ma yeelin. Intaasaan kusoo xirayaa. Arrinta Jubbaland gardarra cad wey waxa lagu hayo. Micnuhu waxaa weeye aniga qofkaan raba hadduusan imaanin electionka ma ogolaan lahay. War meeshu boqortooye ah kuma aqoonsanayo. Maxay tahay maqaayad ay leeyihiin miyaa meeshu? Election baa laga dhigay Jubbaland, annagaa goobjoog ahayn. Xor iyo xalaal baa electionka la dhigay. Markii la dhigay, sababta ayagu waxay rabeen baa soo bixi waayey, waxay ku aqoonsan mayno. Yaa siiya awooddaas meeshaa ragga ee ku baqlaynaya Soomaaliya? Marka waxaa weeye gardarrada ay ku hayaan Jubbaland iyo tay ku hayaan Galmudug hadda ay ku hayeen iyo mid ay ku hayaan Puntland iyo mid ay ku hayaan, waan ognahay waxay ka dhacay Baydhabo. Dad Soomaaliyeed baa inta loo soo ijaartay ciidan Etoobiyaana yaa la xasuuqay. Wax Soomaaliya ka hadlaya mal dembiga annagaa iskale, sababta waa hoganaynaa. Marka waxaa weeye waa in la sheegaa wixii dhacay. Baarlamaanna ma jiro, dowladna waxaanu ma aha dowlad madaxweyne iyo waxaad leedihiin anigu nimayo ma aaminsani, sababta meeshan ciidan dal Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed midna ma jirto. Niman burcad oo qowleysata ah oo u shaqeeya cadowgii taariikh ah yaa dalka haysta. Sidii marka farahooda looga marojin lahaa inaan ka shaqeyno. Waa mahadsantihin, waa ka baxa.